70 sarkaal maxkamad baa la saaraya. Meel ku qoran.
Waan ogahay, waan ogahay.
13-na dil baa lagu xukuma, taana meel ku qoran.
Waan ogahay, waan ogahay.
Haddaba Isaaqan qaylinaya ee futada faraha kula wada jira ee sii daynaya maxaabiistii u xidhnayd ragga Isaaqa ah. Dee walaal, maxaa siiya xigmaawi? Dee maxaa siiya walaal?
Isma nool yahay.
War muudgal hooyada.
Wallaahi bilaahi, Laascaanood baa ugu daadanaynaa.
Haye walaal Baablo, wax faham horta.
Ilaa Yunis baa maraayo.
La ilaaha illa Allah.
Baabul markuu sakhraama Habar Yusuf, cajada Habar Yusuf liqaa markuu sakhraama maaragtay.
Oo taalay xigmaawiyo.
Haddaan muud galta yaa ku tuurinaya, yaa muud
Haye abtiidaan, haye abtiidaan.
Okay, muud
Waay, bal isaga walaa intaa hadalka
Waxay mid baa galayaa naagtii maandhaya Masacad Muusaana xigmaawiyow qaar baa loo
Wallaahi bilaahi tallahi, waa Habar Yuniso, waa Garxajso, inaa waa Muuse Ismaaciil, waxay ku nooshay Australia. Bal soo ogaataa oo waa Muuse Ismaaciil. Anaa aqaana in adeer wilaad waa iska qosasho, waa iska kartay, ku gaarsiinaysa, waa iska degaysaa adiga serious. Marka waxaa la dhahaa waxba lagama soo qaaday in adeer qofkan wuxuu doono uu ka oran karaa. TikTokeray Yusra Harti baa tahay, futo awal baa tahay, futo jeclaa tahay, ka kalaa tahay, xafajaa tahay, Ciise Elka Qoran baa tahay, Daarood Faqash baa tahay, Majeerteen bari bari culus baa tahay, Falastiin weeye.
Abti, adiga su'aal baan ku weydiinaya.
Haye hadalka aan dhamaysananiyow.
Hawiye futo laakiin maaha Haya.
Xigmaawiyo, abtigii ma tahay? Abtigii ma tahay, xigmaawiyo?
Haya, mudir qabtite.
Ay.
Mudir qabtite.
War xigmaawiyo, raggay waa la hadlay wallahi dhe walaal koodhe, war reerkii wallahi waa la hadlay. Waxaa lagu yidhi walaal 70 baa horta maxkamad la taagaya. Mar waxay ileeyihiin 13 baa horta la xukumaya oo la isdhaafinaya, waad og tahay aduguba. Marna waxay igu dhahay isug walaa, isug de horta isug niyow.
15 waa dil.
Anigu waxa aan la hadlay waxa afkooda ka maqlay baa horta wallahi kuu dhaha, wallahi aan kuleeyahay, waxaan wallahi kuu leeyahay waxa af ka maqlay bini aadamka.
Ay, Faisal
Waxay igu dhaheen aniga hadal abtigay igu yidhi hadal cada 13 waa la dilaya, laakiin 17 baa maxkamadda la taagaya, laakiin 13 baa la yidhi waa la isdhaafinaya. Adigu 15 baad maqashay, laakiin anigu 13 baan wallahi walaa maqlay. 17-na saakaa la sheegay, laakiin saaka meesha layga sheegay may ahayn meeshii oo WhatsAppkii ee ragga xoogagaalka ah, meel kalaa layga soo sheegay 17, laakiin 13 waa ku daayeen, 70-na maxkamad baa la taagaya. Soo dhawaada xigmaawiyo, ciddi la sheekaysanayso.
Waaye, anu waxaa baan hayaa war ah in 15 la dilayo, inta kalena la xidhayo oo xabsideel lagu xukumayo. Waa goorma? Laakiin waa marka maxaabiista iyagu hadda ay u habranayaan ee Somaliland ku xidhan loo sii wada daayo oo ay nabad ku gaadhaan dhammaantood. Maxaabiista la sii daayay, anu surdoon baan nahay, meelo badan ayaan ku xidhan lahay. Yaasiino waan ku tusaya maxaabiista sii baxaysaan ku tusaya, bartaa ka daawo.
Waa lagu kala tegaya, waa la kala tegaya wallahi.
Bal marka qoorta laga gooyo, marka qoorta laga gooyo, bal aan sugno waxay sameeyaan.
Cabdiraxmaan Ciro suu sii fadhinaya madaxtooyada, markaa suu usii fadhinayaa baa loo baahan yahay.
Soo imika waa fadhiya oo soo hadda fadhiya.
Maxay ka qaban karnaa? Soo inaan markaa ka dulo'aynaa, ma ka dulo'aynaa, ma ka dulo'aynaa, ma dhegaysanaa? Maxaan dhahnaa waaye haddayna waxba qaban karayn? Len Habar Jecliyo Habar Awal baa meesha ugu badan, runtaynu sheegaynay. Maxaynu samaynaa walaalow? Waxba aniga madaxan muruxsanaynu isaga.
Oo haddii lagaa dilo maxaa samaynaysaa markaa? Adig iminka badil baa ku hadhay, fiimaa timiday, maxaabiistii baa la sii daayey. Bahdilka iyo maqalka adigoo og waxa socda, ma xanuunka weyn baa jira? Waabaad og tahaybe, waxaan dhacayaad og tahayba, kuwaaga in la dilayaad og tahay.
Aniga waxay dhihi jirteen, aniga waxay dhihi jirteen horgal baa tahay markaan dhahayay waa dhabarka laydinka toganayay. Horgal baa tahay, garac baa tahay baad i dhihi jirteen markaan idin dhihi jiray Isaaqoo waxbaa khaldan. War hoy, lama wada socda ee wax fahma. Habar Jecliyo Habar Awalay, horgal baa tahay, garac baa tahay, Muuse Bixiyo ka joog, war laguma raacayo. Habar Jeclaan wata hayehe, taga dee, Habar Jeclada wada teeni orda dee. Habar Jecliyo Habar Awal midna madaxweyne ma aha, Somalilandna gacanta kuma hayo. Indhihiinoo shanna waa taa maanta arrinku halku marayaad ogtihiin. Waxba yaan aniga naagihii shalayta qaylinayey iyo islaamihii qaylinayey maanta yaana Yaasiinow, Yaasiinow i gurin. Anigu waan ku faraxsanahay in laydin laayo, weliba biyo kul iyo saliid kul laydin geliyo. Annagaa ku faraxsan, waanu idinla hadalnay, si kastaan wax idinku sheegnay, dhinac kastaan idinka soo jeestay, meel kasta waa idinkala hadlay. Facebook tegey oo YouTube tegey, war Habar Jeclay wax fahmi, war arrinkan inagu inugu dambeynaya, war inagaa colaadda laynagaga tegaya, war Garxajis dadka waa la wada heshiiyey, war Habar Awal iyo Habar Jeclaa meeshan la baabiinaya. Maxaa ku dhacay maanta ku dambeeyey? 300 oo wiil oo Isaaq oo Habar Awal iyo Habar Jeclo u badan ayaa Dhulbahanta gacanta ku haya. 70 baa maxkamadda la taagaya, dhowr iyo tobanka sarkaale ugu sarreeya laga takhalusaya. 70-kaasi waa wada saraakiil, laakiin dhowr iyo tobanka ugu sarreeya horta waa la isdhaafinaya. Runta waa inaad ku noolaataan sinjiyada hooyadiinni Hargeysa ka nijin ka jirtay nacla ku yaal ya naagihii Habar Jecliya Habar Awale halkan iibsatay annaga balaaq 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 Dhulbahantaanu ka adkaan jirnay, Caynabaanu ka qaadnay, Og baanu ka eryanay. Haye, waa ka eryatiin. Garxajis waa la saaxiib Garxajis.
Harti iyo Daarad wuu la saaxiibay. Waryaah, runta ku noolaada, sinjiyadda hooyadin wase fadrayo fadarow dhal. Qaran baad isku sheegaysaane, Boqor Buur Madow ayaa intuu idin soo hor fadhiistay idinku yidhi Soomaaliya lagu laabanaya, caasimadana haddii lay keeno madaxweynahana aan kayga daa sinjiyadda hooyadaa was fadrayo fadarow dhal. Ma hooyadaa baanu qabnaa? Xigmaa WhatsAppkan hadda ka garaaci karaa, dhihi karaa war soo fadhiiso qolko, moderatorka ii dhib, sinjiga hooyadiin wase midgayo midguhu dhale. Ma runtaad ka xanaaqaysaan, aad ka cararaysaan? Ma waxaan idinka digi jiray baa maanta waaqici idinku noqday? Habar Jeclay dhiiggiinaan ku farxaya, Habar Awalay dhiiggiinaan ku farxaya. Ka joogaan idinku idhaabtiyaashii daayi, waad iga diideen, Garxajis baad aaminteen iyo dad aydaan garanay. Ka sheekeeya haddaba, nacalaa hooyadiin ku yaale, qurun iyo qurun ku dhala. 70-kaana dil baa lagu xukumayaa, 13-ka ugu horreeya saraakiishna waad garanaysaa. Anigu idin bari maayo dee ordo.
70-ka telefoonka waa ka maqnaaye, maxaa dhacay? Aabbaha iyo midgaankaa tahay boos 70-ka maadaa dilay.
War aan ku siiya, wadna Allah ku haya, warna anaa ku haya.
Waan ka maqnaa telefoonka, maxaa dhacay?
Naa war aan ku siiya.
Yaana dili karaa anaga? Ilaahay un baana dili karaa anaga, yaana dili karaa?
Haya, bal aamus horta.
Reertigaada u yidhi Yaasiinow, eyow eygu dhalay horgalkaa.
Hadda adoo cayda ma dayn kartid inaadeer, anna ma doonay inaan ku maago.
Hadda
Ilaa shalaytana maraad hooyaday caydo iyo maraad anigay cayday noqotay, walaal.
Nahayda TikToker bar aawo, war xasaasiya soo dhacay, waraaba ku ciinaa muudka gal.
Maxaa soo dhacay? Dadee noo sheega, maxaa soo dhacay? Maxaa qaldan? Anugu la waxaan qolkaymi iyadoo aa leediin habar jeclay, habar jeclayda haysaan, maxaana soo galay annaga? Annaga dad wax iska celiyaan maayo, cidna nama dili kartee.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Xigmaada waa ku maqlaya.
Ma maqlaysaa?
Waa ku
Maxaa tiri? Dhegaysta oo warka xasaasiga ceeb maaha eh. Wad Yaasiinow, maxaa tiri? Horta wixii aad sheegaysto, Yaasiinow, caawa inaad maaragtay aad ku faraxdo horta kugulama yaabanay. Waxaana kugula yaabanayn baa ku sheegaya. In badan baan lahaa waxaan ka joogo ka dila. Waxa igaga daran, wallaahi bilaahi tollaahi, haddaan sheegaya soo horena waan sheegay anugu, haddana waan sheegaya. Maxaabiista Somaliland ku xiran marka lasii wada daayo waa la laynayaa kuwa Isaaqe xiran, ama diid ama doon. Garxajis iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirane heshiis bay sidaa kula tahay, period. Garxajis heshiis bay kula tahay in la laayo baan dee kuudhi, kuwoodana ay sii dayso. Marka muhiimaddu waxay tahay dee Garxajis baa lagu argudaya qof kastoo dhintay, hadday Samaroon tahay, hadday Arab tahay, hadday Awal tahay, hadday Habar Jeclo tahay, hadday Samaroon tahay. Horena Markii hore Sababtan markii waryaa Muuse Bixi maalintu madaxweynaha mataqaanaa, odayaashu waxay ku idhahdeen haddaad maanta Garxajis qaar ka mida maxkamadda saartood ku caddaysa dembiga inay maxaa ciidanka ay jabiyeen, godob baa dhehari doonta Habar Jeclo oo dhan, Awal oo dhan, Samaroon oo dhan.
Micnaha 70 sarkaal ma taqaanaa horta? Xigmaa walaal, 70 sarkaal micnihiisa ma taqaanaa?
Noloshooda ma cafin doonaan Garxajis. Cidda ay cugdada qaar u qaadayaan ay aar goosanayaan iyagay noqonaysaa. Cudur iyo godob iyo gunnimo aan inaga soo hadhin 100-ka sane soo socda ayay inagu reebi doontaa baa leeyahay. Maantii dhowna wixii naga dhintay dhintay, wixii nool nool noole khasaarmaye, khasaare intaa nagu filana afkaaga aamus. Tii Garxajis oo aan ogeyn aanu ka aamusno oon qarino cid waxba u sheegin, hadday tan ku daraan ha ogaadeen Garxajis hadday Arab tahay, hadday Awal tahay, hadday Habar Jeclo tahay, hadday Samaroon tahay, hadday Ciise tahay, rag iyo dumar cidda lagu arguynaya qof kastoo qof ka dhintay waa Garxajis. Ku seexda mid ah waa halkaad ku noolaataan iyo halka aad joogtaan. Dee Isxaaqa Hargeysa joogo baan ka bilaabayna annagu, welibana ciidagalaa ma laynayna, Isxaaq baanu karinaynaa baan ku uri. Soo Habar Luus Isxaaq meesha badaana walakaasi Isxaaq ilka dhaadheer oo hilib qalay.
120, dhowr iyo labaatan ka tir, maxaa soo hadhay? 90 baa hadda u hadhay. 120 baa haysay markii hore Soomaaliya noo joogay Hargeysa. Hadda waxaa hadhay waxa weeye 90 baa hadhay, dhowr iyo labaatan baa lasii daayay. Hadda eeg, 24 soo maaha? 120, 24 ka jir, waxa weeye 96 baa soo hadhay, 96.
Aya dadkan aa leedihiin Yaasiino waa la sii daaya, xaggee la mariyey markaa dadku?
Walaalay, bahalkan ku yaala ayay joogaan hadda hoteelkan. Qaybi horta way gaadhay Laascanadu, way baxeen. Qaybtii kale waxay joogtaa hoteelkan la dhaho Sufri